Agaasimaha guud ee wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Cali Ciga Maxamuud oo ay weheliyaan agaasimayaal guud oo ka tirsan wasaaradaha diinta iyo iqaafta, maalgashiga, amniga iyo komishanka tacliinta sare iyo weliba barasaabka gobolka Saraar iyo maayirka magaalada Caynaba ayaa si rasmiya maanta xilkii ugu kala wareejiyey xogayihii hore dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo xogayaha cusub ee loo soo magacaabay dowladda hoose ee degmada Caynabo Maxamed Faarax Samatar. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa waxaa halkaasi ugu horreynba ka hadlay xogayihii hore dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, isagoo ka waayo warramay waxyaabihii u qabsoomay muddo 21 sano ah oo uu hayay xilka dowladda hoose ee degmada Caynabo. Xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Caynabo loo soo magacaabay Maxamed Faarax Samatar ayaa sheegay inuu halkaa kasii ambaqaadi doono waxqabadyadii mugga lahaa ee u qabsoomay xogayihii hore.
Dee waan is ogsoonnahay, muddo badan baan soo wada shaqaynay, asxaabtii dhinaca shaqada aan walaalaha ka ahayn ee isku tiimka ahayn, kuwii dhinaca siyaasadda, waayeelkii iyo waxgaradkii kale aanu muddada wanaagga iyo horumarka deegaankan iyo dalkan ka soo wada shaqaynana, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo kusoo gebagabaynayaa, qofka mas-uulkii markuu shaqaynayo dee gef baa ka dhici kara bini aadanka, gefku wuu ka dhacayaa, bini aadan baynu nahay. Waxaan rabaa maanta ayaynu wada joognaa, kolleyba inteenna wada joogtaa inaan fariintaa qaadno, inaan issaamaxno. Waa idin saamaxayaa, dhama saamaxaynaa.
Waxaan ka ballan qaadayaa inaan degmada reer Caynabo, bulshaweynta degmada reer Caynabo, maamulkayga aan la shaqaynaya, maayarka ugu horeeyo, golaha deegaanka iyo shaqaaleweynaha dowladda hoose, inaan si fiican ula shaqaynayo insha Allah. Wax allaale waxba aanan ka hakranayn, wax allaale wixii aan aqoon leeyahay, wax allaale wixii karti igu jirta, wax allaale wixii fikradaan isleeyahay way kugu jirtaa waad haystaa. Waxaan u soo diyaar garoobay, horena waxaan ugu shaqaynayay bulshadeeda. Waxaan ahaa macallin dugsiyadan sare wax ka dhiga gobolka Saraar. 10kii sane imika ka horreeyey waxaan ahaa un macallin iyo maamule wax ka dhiga, waxaan ahaa adeego bulsho. Inta cimriga ee ka hadhay oo maanta shaqadan igu horraysana waxay i qorshaysan inaan dadkayga u shaqeeyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Cali Cige Maxamuud iyo agaasimaha wasaaradda diinta iyo iqaafta Cabdalle Maxamed Yuusuf, barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Khadar Faarax iyo maayirka magaalada Caynaba Maxamed Heybe Maxamuud oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Caynabo, waxayna sidoo kale sii sagootiyeen xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Caynaba.
Xogayaheennii hore Cumar Maxamuud Muuse maanta halkan uu xilka ku wareejinayaa. Waynu ducaynaynaa, waynu cafinaynaa, waynu la shaqaynay oo si gobonnimo leh oo milge leh baa bulshada gobolka Saraar guud ahaan iyo shaqaale iyo maamul heer degmo, heer gobol, golo deegaan, mid waliba uula shaqeeyey oo aan u soo dhoweynay. Sidaas si la mid ah ayaanu maantana u soo dhowaynaynaa oo ugu faraxsannahay inaan u soo dhoweyno, anigoo aan cidna kala qaadqaadaynay, dhammaan gobolka Saraar xogayaheenna cusub ee Maxamed Faarax Samatar.
Anugu in yar baan Caynaba joogay, intii aan joogay intii aan ka arkay baan sheegayaa. Cumar xogeeye keliya muu ahayn, oday buu ahaa. Mar maaho laba maaha intaannu hawl wada gallay ee weliba aan anigu yeedho kuuhi kaale Cumar hawshan ila gal. Xogayaa cusub waxaan leeyahay Maxamed Faarax, ku soo dhowow gobolkii aad markii horeba joogtay. Sidaa maayarku sheegay wax badan baa lagaa sugayaa.
Xogayo keliya muu ahayn Cumar, wuxuu ahaa hoggaamiye, oday buu ahaa, lafdhabarta gobolka ayuu Cumar ahaa. Waxaanan leenahay Cumarow, doorkaagii insha Allahu tacaalaa xogayihii unbaad ka degtaye, doorkii gobolka aad ka haysay halkiisii ayuu yahay. Waxaanaanu kaa rajaynaynaa inaanad naga dheeraanin.
Xogayaha waxaa in badan aad ku noqnoqoteen oo sheegteen, annaguna u qiraynaa maadaama aan ka mid ahay dadkii Caynabo, inuu ahaa nin odaya oo mas-uula oo dadka isku wada. Sidoo kale Xogaya Maxamed Faarax waa nin aan soo wada shaqaynay wakhtigaada xisbiyada, waa nin aan soo carbinnay, waa nin tababaran. Intaa uu sameeyey iyo in ka badanba inuu soo ugeyn doono, gaadhsiin doono waan ka rajaynaynaa.
Saasaa loogu duceeyo. Mas-uuliyadda wax sahlan maaha, dad islaam waynu garanaynaa culayska ay leedahay. Marka hore waynu soo doonanaa, waynu ku degdegnaa, laakiin khatar badan ayay leedahay. Xoghayaha dowladda hoose waa mishiinka weeyaan dowladda hoose. Waxaa laga rabaa inuu dakhli abuurto.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.